Waxaa maanta lasoo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2021 oo uu soo qaban qaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ASOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka qayb qaatay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada oo kala jooga Geeska Afrika iyo qurbaha. Aqoon isweydaarsigani wuxuu isugu jiray qeyb foolka fool ah iyo qeyb ku baxaysay aaladda Zoom-ka iyo barta Facebook. Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadihii ka horeeyey in ay fursad u heleen ardayda dhigata jaamacadaha inay kusoo bandhigayeen daraasado ay sameeyeen madasha aqoon isweydaarsiga. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaalida ee ASOS, Mustafa Fayruus, ayaa ka waramay cilmi baarisyadii lasoo bandhigay.
Aqoon isweydaarsigeennan 3da maalmood inoo socday wuxuu isugu jiray saddex qaybood oo waaweyn ayuu ka koobnaa. Qayb waxay ahayd kulamada foolka foolka ah ee aynu wada joognay, diraasadaha kala duwan lagu soo bandhigayay. Qaybta labaadna waxay ahayd isaga oo aaladda Zoomka iyo Facebook iyo baraha bulshada ku baxaya oo isna habeenkii ama fiidkii baxayay. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay qayb kaleeto oo saddexaad. Qaybtaas saddexaadna waxa weeyaan bandhiga daraasaadka ee ardayda, waxaan loo yaqaano poster presentation ama projects presentation oo ardaydu ay samaynayeen. Saddexdooduba waxay ahaayeen saddex faa'iido leh oo iskabayey oo aqoon isweydaarsiga ka qaybgalkiisa iyo soo bandhigistiisa iyo intaba kaalin weyn ka qaatay. Markii la eego intaa aynu wada joognay saddexdaa maalmood, waxaa lasoo bandhigay 22 diraasadood oo kala duwan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii cilmi baarista tan iyo markii ay furantay ayaan la kulanay.
Waa Firdoos Maxamed Axmed. Waxaan ahay ardayda Jaamacadda Muqdisho ka dhammaystay ilaa heer master ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ee noo soo qabatay macadka ISOS iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxa aan ka faa'iidnay aqoon fara badan. Barnaamijkan wuxuu taawanayay dhinacyo fara badan oo quseeyo waddankeena, ha ahaato waxbarashadii, siyaasadii, bii'adii, dhinac walba ayuu taawanaya, taariikhdii. Marka aad ayaan ugu faa'iidaystay saddexdan beri aan joogay, wax badan ayaa ii soo kordhay. Waxaa kalean ka faa'iidaystay, insha Allah sanadka dambe inay igu aragtiin aan rajaynayaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Barnaamijkan 3 maalin ayuu noo socday. Wuxuu noo soo bilowday 7dii, maantana waa 9. Waxyaabaha barnaamijkan aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah casharo badan iyo mowduucyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa siyaasadda, dowladnimada, waxaa ka mid ah taariikhda gumaystayaashii hore. Waxyaabaha si gaar aan uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah arrimaha xiriirka yani wadamada kale ay Soomaaliya la leedahay, siduu dowlad dhiska Soomaaliya uga qayb qaadanayo.
Magacaygu waa Hani Xasan Macalin Maxamuud. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaashii barnaamijkii 3da maalmood socday ee aqoon isweydaarsiga ahay oo ku dhisnaa aqoon iyo horumar ama knowledge and development, ee soo bilowday 7dii bisha December 2021da, dhammaadana maanta oo Khamiis ah. Waxyaalihii intii aan joogay saddexdaas maalmood aan faa'iiday, wax badan aan faa'iidaystay.
Magacayga Zaara Maxamed Bakri waaye oo ka socota Jaamacadda Muqdisho. Aada ugu mahadsanahay inaa barnaamijkan kasoo muuqdo. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa macadka ISOS oo barnaamijkan nagu martigelisay iyo Jaamacadda Muqdisho iyo dhammaan cilmi baarayaasha. Barnaamijkan aad ayaa ugu faa'iidaysta waxyaabo badan. Waxaa looga hadlayay dhanka waxbarashada, waxaa looga hadlayay dhanka horumarinta deegaanka, sidoo kale waxaa laga hadlayay taariikhda Soomaaliya. Waxyaabo badana ka faa'iidaysana oo cilmi baarayaasha ay soo bandhigeen, maasha Allah.
Xasan Sheekh Xasan, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa soo gunaanuday aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed.
Aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha u dhabar adeegay maalmihii saddexda ahaa in ay si wanaagsan u kala faa'iidaystaan una soo bandhigaan aqoontii iyo horumarkii loo baahnaa oo halkudhigga barnaamijka uu ahaa. Sidaasoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Ustaad Mustafa, iyo tiimkii la shaqeeyey dhammaantood. Runtii waa wax yacni aad iyo aad Loogu baahan yahay oo muhiim ah oo Soomaaliyana maanta ka saari karo culeysyada haysta oo maanta aan wada ognahay dhammaanteen meesha uu ka yimid in ay tahay dhinaca aqoonta.
In ka badan 20 daraasadood oo ku saabsanaa arrimaha waxbarashada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha, bulshada, saameynta safmarka COVID-19 iyo kuwo kale ayaa lagu soo bandhigay muddadii 3da maalmood ee uu socday. Daraasadahanina waxa ay ka duulayeen halku-dhigga sanadkan oo ahaa aqoon iyo horumar.